Magaalada Beledweyne ayaa si weyn looga dabaaldegay maalinta Ciidul Adxa, sida warkan oo Beledweyne inooga soo diray waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Maanta ayaa waxaa si weyn lagu tukaday salaada ciidda fagaaro weyn ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Boqolaal dadweynaha oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa kaga qayb galay maamulka gobolka Hiiraan salaada ciidda, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa. Salaada ciidda kadib, xaflad lagu weyneynayo munaasabada Ciida Adxa oo si heersara loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa iyo qeybaha goobta munaasabada ay ka dhaceysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed iyo heeso markaasi ay qaadayeen qaar ka mid ah fanaaniinta gobolka Hiiraan. Ugu horeyntiina waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cade, asigoona hambalyo ku aadan munaasabada ciidda u diray dhammaan Soomaalida meel walba ay joogaan, asigoona u rajeeyay sanadkan sanadkiisa xiga inay ku gaaraan horumar iyo barwaaqo.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, hambalyaanu leenahay Soomaaliya meel kastoo ay joogto. Waxaanu hambalyeynayna maanta ciid wanaagsan ayaanu hambalyeynaynaa. Sanadkan sanadkiisa kale ha ku gaaraana farxad iyo baraara iyo bashbash.
Sidoo kale madasha ay ka dhiceysay xafladda ayaa waxaa hadallo markaasi hambalyo ah ka soo jeediyey gudoomiyaha ururka haweenka Marwe Farxaan Cumar Carte iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Diir.
Maanta waxaan dhihi karnaa waybaa baryay bilicsan, arooryo suuban, maalin baxsan, waayo Caraale wuxuu hayaa muddo adiga xilka 2 bilood camal ku dhow ah. Waxa uu dardargeliyey dhallinyaradii fanka oo aan isdhihi karno maanta waxay soo bandhigeen dhaqankii iyo hiddihii, qalabkii kala duwanaa dhallinyarada iyo maanta dareyskii dhaqankii hiddaha.
Ayadoo maanta tahay maalin ciid ah, dadkuna maaragtaa oo haddii maalin kale looga dhigo intaanay ka badan lahaayeen, haddana sidaan tirada badan loo joogo waxaad dareemaysaa dadku inuu jecel yahay nabadda, laakiin dad nabad isugu yeeran ay la-yihiin.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan dhanka maaliyadda Xasan Ibraahim Cabdulle, isagoona hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda u diray muslimiinta meel walba ay joogaan.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaali waa nabad iyo barwaaqo, horumar iyo baraara ayaan u rajaynayaa sanadkan sanadka xiga inay gaaraan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, isagoona Soomaalida u rajeeyey in ay sanadkan sanadkiisa ay ku gaaraan horumar, barwaaqo iyo isku duubni, isagoona ku booriyey inay markaasi iscaawiyaan.
Salaamka bacdi, waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan dadka ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay hambalyo, sanadkan sanadkiisa kale ku gaara ciid wanaagsan. Waxaa kaloo ka codsanaa dhammaan dadka halkan isku yimid, ganacsatada, dadka waxhaysta, in maanta oo kale in la bixiyo sadaqo, in maanta gacmaha la furo, in maanta jeebabka la furo, in la isgaarsiiyo wixii la haysto.
Guud ahaan wadamada Islaamka ayaa maanta waxaa si weyn loogu dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciida Adxa. Magaalada Beledweyne ayaana waxay ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn loogu ciiday. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.